War degdeg ah ayaa hadda soo dhacay, daawadayaal. Halkan waa Hiiraanweyn. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Midowga Yurub oo go'aan weyn ka soo saaray kiiska badda ee Somaliland ee u saxiixday dhinacaasi Itoobiya. Soo dhawaada mar kale. War goordhow ka soo baxay Midowga Yurub ayaa si cad waxaa loogaga soo horjeestay heshiiskii dhex maray dalalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyaga oo Itoobiya loogu baaqay inay ixtiraamto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ahba. Midowga Yurub waxa uu sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda dalka Itoobiya ay tahay mid wiiqaysa wada noolaanshiyaha, xasiloonida iyo derisnimada, iyada oo Midowga Yurub uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin xadgudubka Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa la eedeeyay maamulka Somaliland oo uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah qayb ka tirsan Soomaaliya, aqoonsi caalami ahna aanan helin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya maanta warqado ay u dirtay Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika, waxaana ay muuqanaysaa in Midowga Yurub uu yahay ururkii ugu horreeyay kasoo jawaabay baaqa ay dirtay iyo sidoo kale cabashada kasoo yeertay dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya u muujiyay garab istaag, isaga oo sheegay inuu garab ku siin doono sidii dhulkeeda Soomaaliya ay si madax bannaan ay u maamulan lahayd. Midowga Yurub waxa uu sidoo kale sheegay in tanina kasoo horjeedo qaanuunka caalamiga ah, waxaana dowladda uu hogaamiyey waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in ay soo gaartay dhambaalka kasoo yeeray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, isla markaana tallaab iyo sidoo kale jawaab ay ka bixin doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinka Itoobiya aad uga carooday iyo guud ahaan xukuumadda ayaa durbe xiriir waxa uu la yeeshay dowladda dalka Masar, isla markaana labada dal ay yeesheen cilaaqaad aad u hooseeya oo arrimo amni ay ka mid yihiin waxyaabaha laga wada hadlayo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay go'aankan ka soo baxay Midowga Yurub ee lagu diiday go'aanka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay kala seexdeen? Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.